Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ama aan ku faaqidi doonaa, haddii aba yidhaahdo, xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Etoobiya, iyadoon ognahay halkaasi inay dhibaato xoogan ee gudaha Etoobiya ay ka taagan tahay. Haddaba loolanka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo Turkiga, wadahadalkii uga dhex waday Soomaaliya iyo Etoobiya oo lasoo sheegayo in uu fashilmay, barnaamijkan ayaan gudaha arrimahaasi ku falanqeyn doonaa, iyo weliba Etoobiya oo ka walaacsan faragelintii ay ku samaysay Soomaaliya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona waxaan ugu heliyay saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shadow, soo dhawow. Gobolka Oromia waxaa ka socday shir uga socday BB, kaasi oo aayaha Etoobiya lagaga arrinsanayay. Haddaba shirkaasi iyo mustaqbalka Etoobiya xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhanow. Gobolka aandhaho caasimada ee deegaanka Oromiya waa dhab, shir 4 beri maraya ayaa ka soconaya. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa looga hadlayaa. Marba marka ka dambeysa fariimo hor leh ayaa kasoo baxaya iyo baaqiyo ka imanaya ee gebi ahaanba madaxda halkaasi ee ku shiraya iyo maaragtay nuqulada laga wada doodaya iyo waxa hadda laga wada hadlay ayaan si fiican u eegeynaa. Shirkan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ee BB Aadan Faarax. Dhammaantood ajendayaasha ay wataan waa kuwo dhammaantood quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar oo mandiqadan kusoo biiraysa. Dhammaan ayay quseeyaan iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ee nimanka Faanada ee loo maaran laayahay ayaa dhammaan ayay quseeyaan ajendayaasha ee horyaalla madaxda ee dalka Etoobiya. Qodobka ugu horreeya waxaa waaye sidii Masar layskaga caabin lahaa ee looga hortegi lahaa. Siyaasaddii hore wax ma laga bedelaya mise siyaasadda Etoobiya qabsashada ama ku qabsa ku qadimaysida ayaan wadnaa, oo Masar haddayba timaadaba dagaal baan la galnaa, xooggeenana waan sii wadnaa, mise siyaasaddii hore aan wax ka bedelaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay shuruudo ay ka dhigayso in Etoobiya ay ka laabato MOU-gii Soomaaliya la heshiinaa oo dhanaa, war Soomaaliya darisnimadaan ixtiraamayna, ciidamadanaduna hasii joogaan, annaguna badiina waan ka tanaasulay, yuna dagaal dhicina, ajadiin baan bedelnaa. Horta way aad buu adag yahay barnaamijka meesha yaalla.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo hadda dhowaan hadlay ama qoraal soo dhigay bartiisa wuxuu ku sheegay in marna aysan ka noqon doonin go-aankoodii hore, qof kasta oo isku dayo in waxa Etoobiya ay maagan tahay hor istaagana inay cawaaqib xun la kulmi doonto.
Waa runta, ninkan Taya la dhaho wuxuu ka hadlay qodobo badan buu ka hadlay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ah inay Etoobiya barnaamijkeeda horumarineed cid kasta oo ka hor timaada inay tallaabo ka qaadayaan, Laakiin ay diyaar u yihiin in ka faa'iidaysiga khayraadka badaha si nabada lagu xaliyo, oo ay Etoobiya markasta wadahadal diyaar u tahay, lagana wada faa'iidaysto.
Si fiican.
Laakiin barnaamijka Etoobiya ma aha wada faa'iidaysigu midkii shuruucda caalamiga ay ogoleed maaha. Sideedaba Etoobiya barnaamijka ay rabto waxaa waaye in ayna baddan ayna sidaba ayna makhraati ka ahaanin oo ama ayna banaanjoog ka ahaanin, baddan inay kusoo biirto, nuqul ay ka hesho Badda Cas iyo Baabulmandab, inay Etoobiya ay ka hesho qayb ay iyadu leedahay oo sida ay dalalka badaha leba ay u isticmaashay rabtaa. Laakiin ma rabto midii horey bay usoo jiri jirtay. Horey Jabuuti bay dekada Jabuuti bay isticmaali jirtay, sidoo kale Laami wax kala soo degi jireen, Berbere kala soo degi jireen. Midaas waxa jirta oo caalami iska ahayd. Laakiin qorshaha Etoobiya waxaa waaye sanadka inaan bad helno iyo in la wada baabao wax udhexeeya male. Ayadoo horta Etoobiya halkaas taagan tahay. Etoobiya waxay taagan tahay 120 milyan ayaan kor u dhaafnay. 2050-ka waxaan gaari doonaa 150 milyan ayaan gaari doonaa. Dadka sidaas haddaan bad loo helin ayagaas cuni doonaa, mana sii wada joogi doonaan.
Bad Way leeyihiin Etoobiya, bad way laheed oo Eritrea ka haysata, marka maxay xagga aadi waaye?
Dee waxayna xaggaa u aadaynin, xaggaas nin xiniyiisa fulo xoog ku dhacsaday baa jooga. Sida miskiin baa miska la fulo lama maqashay.
Aad weyn.
Soomaalidu waa miskiin. Ninka wax lagu haysto waa ninka miskiinka tabarta yar waayo. Soomaalida Etoobiya waxay u aragtaa inay tabar yar tahay, inay kala qaybisay, inay 4.5 dhex dhigtay, inay qabyaalad iyo sixir dhex dhigtay, inay maamul goboleedyo ay ka dhigtay, inay qabiil walba ay ku leedahay dowlad badahaan anaa ku taageeraya, meesha hadoonto kor haddoonto ukaadi ay leedahay. Barnaamijka waa saas. Laakiin Eritrea nin waxaa haysta taariikhdooda ku xusan, ayaga taariikhdooda ku xusan yahay.
Aad weyn.
Asiyaasi Afwerki ninka la dhaho ee madaxweynaha dalka Eritrea waa nin macangiga, waa nin soo jabhadeeyey, waa nin Mingista Xayla Marin meesha ka caydhiyey, waa nin Malis la dagaalamay oo Malis taariikh u dhigo meel mariyey, waa nin ciidamadiisa iyo awoodda military ule ay Etoobiya garwaaqsan tahay awoodda ay yihiin.
Si fiican.
Waa nin ay ogtahay Etoobiya intaasu jeer ba isku dayday. Hadda intuu Malis joogay ugu yaraan saddex jeer u weeraray. Mar buu wuxuu sameeyey dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhan ayuu ciidamo kasoo kaxiyey oo yidhi federaal walaa dowlad deegaan dagaalka waan galaynaa, Eritrea waxaan ku harqinaynaa buu yidhi 2 milyan oo maleeshiyaan ku harqinaynaa.
Si aan gebi ahaanba aanu liqono.
Si fiican.
Waa la geli wey deegaanka Soomaaliya 10,000 oo wiil baa kaga dhimatay oo ciidanka maleeshiyaadka saacadan jaan iyo cirib meelay dhigan lama hayo.
Horan ilaa
Eritrea lagu weeraray.
Taas xaqiiq.
Dadkii Eritreyaanku way leefeen. Eritreyaanku xeelada dagaalkana way yaqaanaan, nimankana way yaqaan. Marka Etoobiya dhowr jeer bay Eritrea tijaabisay, dhowrkii jeerba way ku fashilantay. Dib dambe oo meel kaloo lagu noqdana ma jiro.
Malaha.
Marka cidda hadda la raba 2 milyan oo maleeshiyaad in lagu hadqiyo waa Soomaalida.
Waa Soomaaliya. Sax.
Soomaalidu hadday midoobaan, sidii Eritrea ay ugu midoobaan, taariikh bay xuseen, ayagana meel bay iska saarayaan.
Laakiin inaysan midoobeynin waxaad ka dareemi kartaaba baraha bulshada wax ka socdo, odayaashii, dhalinyaradii qaar ka mide, maamuladii yaa kulli Etoobiya ku sacabtumaya.
Soomaalida waa horta qabyaalad baa dhexdhigay. Etoobiya waa isku halaynta. Waxa Etoobiya hadda ay badaha Soomaaliya ugu murmayso ama ugu qayliyeyso waa isku halayn weyne gudaha Soomaaliya ka haysato.
Taas xaqiiq.
Waxay og tahay shaqada ay qabsatay ee gudaha Soomaaliya ay ka qabsatay inay meel dheer ay u joogto. Hadda tusaale ahaan waxaa la yidhi gobolka Gedo waa kay maalkeeda eerboodada la wareegeen. Nin sargaala maanta u hadlayay gobolka Gedo, waxaa su-aal laga weydiiyey adeecad gudaha Soomaaliya inay Shabeelle aan u malaynayo ayaa waraysi la yeelatay. Waxay tiri ciidamada Etoobiya intay garoomada la wareegeen gobolka Gedo ka waran. Wuxuu yidhi habeen kasta diyaarad militariya ka degan oo hub dejinaya.
Si fiican.
Xataa raadaara inay geeyeen baan malayna, waa naloo diiday inaan xogta rasmiga ka socotaan ogaano.
Sax.
Marka waxaan u malay Etoobiya waxay rabtaa inay masaarida gudaha Soomaaliya ay diyaaradaha gudaha Soomaaliya ay soo ridaba oo raadaarkeeda uu gudaha Soomaaliya ka shaqeeyo ayay rabtaa. Marka wuxuu yidhi eeraboodada dhanaa way la wareegeen, ciidamo badan bay keeneen, diyaarada militari habeen kasta qalab militari dejiye buu yidhi. Oo hore saamaan hore ummadda Soomaaliyeed bay haysan jirtay. Ciidanka Etoobiya garab raratada unbaa joogi jiray, laakiin maanta hawsha hore way ka bedelan tahay buu yidhi. Marka Etoobiya oodaheeda bay soo qaadatay. Etoobiya ciddii iska caabin lahayd baa la rabaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud masaaridan bay isku halaynaysaa mooyeene, walla cid kale oo socota ma jirto horta oo dagaalamaysa. Barnaamij lagu dagaalamayo cad oon aragnana ma jiro oon dhihi karna maanta Soomaaliya awood intaasoo bilood bay dagaalamaysa, sanad bay dagaalami kartaa. Etoobiya qorsheheeda waxay dejisay 2 year. Tigrayga basame la dagaalamayn, 2 sana la dagaalamaysa, 2 sanana ha qaadato inay dagaal Soomaaliya gudaheeda ka wado. Marka dowladdii dhaqaale ku dagaalamay, miisaaniyadda waa in la dejiyo, waa in hubkii, shidaalkii, wax walba iyo ciidankii wiilashii dagaalami lahaa in la helo waay. Xasan hawshan ma u diyaarsan yahay? Xasan baan jawaabtaasi ka sugeynaa.
Ilama ah, because Ethiopia xitaa haddii ay maanta wax soo saaraan, cid u jawaabta xataa lama hayo, iska daa wax kale. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Soomaaliya xilligan la taagan yahay, waxaan arkaynaa in dagaal u dhexeeyey Masar iyo mataqaana Ethiopia in loo soo raraya gudaha Soomaaliya. Masar waxaa la sheegay danaheeda keliya inay fiirsanayso oo ah webigaas Abay. Marka Soomaaliya annaga markii aan dhan kale aan ka fiirino, Ethiopia dan kalaa naga jirta oo ah webiyadan hadda Soomaaliya ay intifaacsadaan oo beeraha iyo baadkii wax kasta ka helaan inay ka imaadaan mataqaana Ethiopia. Haddii webiyadaas Soomaaliya laga xiro, dhibaato intee la eg bay Soomaaliya la kulmi kartaa?
Soomaaliya dhibaato badan bay la kulmi kartaa. Soomaaliya horta dowlad awood la ma aha, dowlad maarata wax soo saar la ma aha, dowlad dadkeeda quudin karta maaha hadday gaajoodaan, dowladkeeda quudin amnigooda sugi karta maaha.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliya, ani horta wax barnaamijka Soomaaliya ay hadda ay ku doodeyso oon madax banaanida dalka ahayn anu ma garanayo, maadaama Xasan dalka loo dhaariyey dee inuu ka hadlo dalka madax banaanida ka hadlo waa wax caadi oo dastuuriha waaye.
Ma jiraan.
Laakiin hadday maanta Etoobiya ay dhahdo qaniya qaniye kaa fujise maadaamay Soomaaliya ay badda inagala dagaalantay, inuguna biyaha kala dagaalama hadday dhahdo, anu waxaan aaminsanahay ummad Soomaaliya khatar weyn gelayso. Sababtoo tahay webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba Etoobiya ka yimaadaan. Haddii Etoobiya maanta ay marabiyo halkaas intay halkaas ay ka samayso dhaaman waaweyn ay ka biyaha ay leexiso, Soomaaliya hataa xooluhu way baaba'ayaan, beero lagama abuuranayo. Ma fahantay? Buraha dhaadheer ee Etoobiya dowlad deegaanka Soomaalida ay biyuhu ka yimaadaan, dhankaasi ka yimaadaan. Dee Etoobiya waxyaaba badan bay naga adkaan kartaa. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa uun horta Etoobiya, anu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya dhan kale siyaasadda ha ka ciyaarto, ha ka ciyaarto in jabhadaha la hubeeyo, in Etoobiya la isku diro, fooda laisu geliyo, Masar qorshaha lagala shaqeeyo. Masar ha la dhaho war nimanka ayagoo isku hubeeya, annaga hana soo aadina, dhexdooda ka shaqeyso. Ilaa dhibaato Masar ay adag ku haysataa, dhibaatada ku haysata maxaa waaye? Webiga Abay ba Etoobiya kaa xiratay, dee annagana way naga xidhan, maxaa sameyn? Ka waran hadday webiga Niil ku guulaysato, kuwii Soomaaliyana ay xidho?
Waa dhibaato kale.
Labada dal bay go-ayaan.
Marka waa in
Xataa waxay heli kartaa Etoobiya intay hal sano joojiso, hal sano kadibna biyo kugu soo farado haddana.
Si fiican.
Oo gebi ahaanba laga qaxo.
Daadku qaadaba.
Daadku ku qaado magaalooyinka o dhan uu daadku qaado ayay heli kartaa.
Aad u weyn.
Marka Etoobiya xiniyaheeni bay ku fadhidaa, dee dowladda la rabaa in qorshe la timaado. Oka.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka aan kusoo afmeynayna, xogo badan baa soo kordhayo. Waxaa kale kula wadaagi doona muuqaalka la wadaaga saaxiib.